Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay. Waa walaashin Canab Baby Fashion oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waxaa idinku salaamay salaanta salaanta ugu qaalisan oo islaamka. Asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, aad iyo aad aad umahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noola socotaan mar waliba ama noo dhiirigelisaan ama maasha Allah commentiga quruxda badan aad nooga soo dirtaan. Asxaabi, maasha Allah, aad ugu mahadsantihiin. Mar walba waxa waaye garabkeyga taagantihiin. Ilaahay garabkeyga idinkama bixiyo, Ilaahayna ha idin barakeeyo, Ilaahayna idinma fidneeyo, dhammaanteena Ilaahay inama fidneeyo, asxaabta qaaliga ah. Marka maasha Allah, marka asxaabay, waxaa idin leeyahay caawa waxaan ka hadli rabaa waxyaabo fara badan insha Allah. To horta marka hore waa ku mahadsantihiin hambalyada ay iisoo hambalyeysaan markastaba, maasha Allah, way igu soo hambalyeysaan. Ilaahay inuu iisa qaray ii fududeey isiiye gabar la yiraahdo Ayaan Bilan Barwaaqo, maasha Allah tabaarakallah, lagu sameeyey habaryarteed. Marka maasha Allah tabaarakallah, asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, way ku mahadsantihiin sida wanaagsan ay igu soo hambaleysaan. Qof iisoo wacda, qof wax iisoo qorto, maasha Allah, kulli waa mahadsantihiin walaaleyga qaaliga ah iyo wax isoo booqdo, maasha Allah, kulligiin waa mahadsantihiin. Marka maasha Allah tabaarakallah, asxaabta qaaliga ah, waxaan idiin sheegayaa arrin xasaasi xasaasi ah oo aniga taabatay, aniga i taabatay. Marka maasha Allah asxaabi, mar hore aan rabay inaan kasoo hadlo, laakiin waxa waaye waxaa ii noqon weysay fursadii ay saamixi weysay, ma fahamteen asxaabi? Maasha Allah, waa dareemi kartaan hooyo yar yar ilmo yaryar u joogaan oo maxay ahayd haddana iska ah umul. Waa dareemi kartaan asxaabi mar walba inay fursadeeda ku yar tahay. Marka dhibkaasa xoogaa jira mooye, mar hore ahayd inaan kasoo hadlo ee ku fiicneed saa markasta aniga niyadeeda ku jirtay aan jeclaa, laakiin wayna qabaysa. Wax walbana qadar Ilaahay waayo, Ilahay agtiisa ka qoran yihiin, ma fahamteen? Wax walba markay dhacayaan waxa waaye Ilaahay agtiisa ka qoran yihiin asxaabi. Maasha Allah tabaarakallah, waxaan ka hadli rabo waxa waaye walaasheen qaalida ah markay dhahday waa iska daynaya YouTubeka, ay dhahday waa ka baxay, markay dhahdo waaye aan ka hadli rabaa. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay noo soo celiyey, Ilaahay noo soo celiyaa, mahad iskale. Intan labaad waxaa kalento u mahad celinayaa walaalahayga qaaliga ah dhammaantooda reer YouTube oo ka qayb ka qaateen walaasheen Ayaan Bilan Barwaaqo, maasha Allah, oo ka qayb qaateen, garabkeeda istaageen, maxay ahaydooda u sameeyeen xalfad qurux badan, maasha Allah tabaarakallah, aaday u mahadsan yihiin ayakane. Marka maasha Allah, waxa waaye in la isdhiirigeliyo way fiicantaha asxaabay. Maasha Allah tabaarakallah, way dhiirigeliyeen, maasha Allah, xaflad qurux badan ay u sameeyeen oo maxay ahaydooda kusoo dhaweynayeen ee kasoo ka hor istaageen asxaabi. Maasha Allah, intaasba walaaltinimo waay, ma aho qofku jecel ah intaasba kuu sameeyo, qofki ku necibna ma aragtay ishuu kaa fiiriyaa, ma fahamteen? Marka maasha Allah, walaasheen waxa waaye waa jecelnahay walaasheen waa hoy soco. Walaasheen asxaabi, cunug yar ay dhib xambaar. Marka maasha Allah, waxa waaye walaasheen waa gabar aan jecelnaha, waa nagu qaali ah, ma ahan wad xambaar noo. War dabi ay wax iga tag. Marka maasha Allah tabaarakallah, asxaabi, raali ahaad, yani cilmi yar ay dhibayeen. Marka maasha Allah, maxay ahayd gabar nagu qaali ah waaye, ma fahamteen asxaabi? Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay hanuu xafido, Ilaahayna hanuu barakeeyo, maasha Allah. Ilaahayna maxay ahayd niyadeeda ha u dhiso, cadowgeedana Allaha qabto, ma fahamteen asxaabi? Marka maasha Allah, waa qofka keliya oo YouTube run ka sheegay, dhahay qofka keliya oo aan ku arkay YouTube-ka lacagaa laga sameeyaa oo dhahay lacagtana kasoo qaatay. Kula tahay qof haddii mar hore hore lasoo sheegi lahaa oo la dhihi lahaa YouTube-ka lacagaa laga helaa ama lacagtan laga soo qaatay haddii la dhihi lahaa, mar hore Soomaalida kuma badan lahayn asxaabay. Hadda siday ugu bateen sanadaha dambe ayaa bilans ay usoo gashay gabdhaha reer Soomaalida ah. Gabdhaha Soomaalida ah siday hadda ugu soo bateen hore uguma jiro jirin. Haddii Ilaahay laga cabsanayo, runta la sheegayo, waxa waaye anigan idinla hadlaayo hortiina taagan hadda oo ii jeedaan madaxeeda kusoo galay. Horta Ilaahay qadartiisa kusoo galay marka ugu horeyso. Tan labaad, Waxaa kusoo galay runtii ay ka sheegtay. Aniga markaa arkay, mar walbaba daawo jiray, waa maxay ahayd, fiidiyodeeda fiirsan jiray, waa iisoo dhici jiray, subscribe ay ii ahayd. Markii dambe waxaan arkay ayadoo dheheyso waxaa u socdaa Western Union u socdaa, waxaa doonanayaa lacagti YouTube-ka aan ka shaqeeyay. Sax, lacagti aan ka shaqeeyay aa doonahaa. Markay dhahda aan dareemay oo fiirsaday video, waa dhamaystay. Haddaa dhamaystay, waxaa ogaaday asxaabee, waxaa ogaaday markaas, maasha Allah, lacagta kasoo qaadataa ogaaday. Markaas aniga waxaa ogaaday markaas lacagta ay kasoo qaadato. Aamus hooyo, fariiso, fariiso. Markaasaa ogaaday. Markaa ogaaday ani markaas waa haba ay taabatay, soo bili-aadana ahay, waa furtay. Been manii sheegayo, haddaa furtay layguma khasaarin, mana laygu khasaarin, mana laygu khasaari doono insha Allah. Dad badanaa iga faa'iideen, anne maxay ahayd, dad badan maxay ahayd, dad aan ku faa'iiday. Ilaahayna ha idin xafido. Waxa waaye gabadhaas, waxa waaye run sheeg waaye, run sheeg lama jeclo, waxa lagu nacayo runta waaye. Waxa waaye hooyo walba Soomaaliyada saacideysa, hooyo walbay garabkeeda taagan tahay. Mar walba haday hadasho waxay leedahay hooyo walba Soomaaliyeed gurigeeda iyadoo joogtay lacag sameysan kartaa, gurigeeda iyadoo joogtay ninkeeda garab istaagi kartaa, gurigeeda iyadoo joogto ay wax qabsan kartaa. Gabdha wax qabsada, fadhiga ka kaca, wax isku tara, ninkiina wax ku tara. Ninkaaga haduu kiskuu keeno, adina kis kalenta aad guriga ka shaqaysad, adoo guriga joogto, waxyaabaha aad naftaada u baahan tahay haddii aad ku maareysatid xatee, soo asaga wax ka hara ma ahan. Haddii aa waalid aa leedahay, haddaa waalidkaada ku maareysatid, soo ninkaaga wax ka hara ma ahan. Haddii aad naftaada ku quruxsatid, soo wax ninkaaga ka hara ma ahan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddaa ilmahaaga wax kasta haddaa sadaqaysid xataa wax ku anfacayo waaye. Marka maasha Allah, intaa qof gacantiisa sugi lahayd, gacantaada ku shaqeyso, afkaaga ku shaqeyso. Ilaahay maxay ahayd dood wax kaama haleynayo, Ilaahayna kuma dayacayo. Marka asxaabey, marka maasha hadalkaas markay dhahdo, waxa waa qof run sheegayo, waxa waaye qof oo walaalaheeda la jecel wanaaga. Waxa waaye gabar walba cusub waxay jeceshahay inay soo saarto, waxay jeceshahay inay garabkeeda istaagto. Waxay sameysaa sharad ha u sameyso meel wax ha saacideyso, waxba ha ka saacideyso. Marka maasha Allah, wax oo maxay qof walba laga helayo ma ahan asxaabey. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahayna ha barakeeyo, Ilaahayna hanoo xafido Ayaan Bilan, Ilaahay hanoo xafido, Ilaahayna ha dhaafo, Ilaahayna ha dhowro. Asxaabey, teeda kale xasidnimada la iska dhaafo. Maxaa laga dheefaa xaasidnimada? Xaasidnimo wax ma laga dheefo, xaasid wax ma laga dheefaayo. Marka xaasid ma liibaano, xaasidnimada laguma liibaano asxaabey. Xaasidnimada la iska dhaafo. Commentiga oon maxaa la dhahaye, commentiga dadka lagu caayan hala iska daayo. Markasta comment Gmail intaa loo soo samaystaa lagu soo caayaa. Maxaa lagu soo caayaa? Maxay idinka galabsatay? War dadkaa saacidaysa wax kaleeta ay qabato maa jirto? Maya. Qofka markay u kor kacdo la hoos looma celsho. Walaalkaaga waaye, maxaa hoos ugu celinaysaa? Waa walaalkaaga. Maxaa u nacaysaa horumarkiisa? Waa walaalkaaga. Maanta hadduu faraxsan yahay waa inaa la faraxsanaataa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxa waaye dadka oo runta sheega lama jeclo. Marka qofka qof bili-aadana, hooyo walba Soomaaliya saacideyso, qof walba oo maxay ahayd meesha ku cusub saacideyso, wax waaye lama jeclo. Aniga aan horteedi hortiina taagan xitaa way i saacideysa, been maa idin sheegaa, way i saacideysaa. YouTube waxba kama aqoonin, ma aqoonin shuruudihiisa, ma aqoonin sharciyadiisa. Waxa waaye dadka iga saacideeyeen waa ayada iyo Axmed Shafiic ay iga saacideeyeen. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, marka hadday iga saacideeyeen, kheyr Ilaahay siiyo, Ilaahay ajir iyo xasanaadna Allaha siiyo aan dhammaahaynin. Ilaahayna maxay ahayd dad abaalkooda jannada Allah ka dhiga. Abaalkooda waxaa ku guda dadkaas ma aqaani, jannada Allah uga dhiga abaalkooda. Ma fahamteen asxaabee? Waxa waaye qofka walaalkaa mar walba niyada kuu dhisaayo, mar walba ku dhahaayo garabkaaga taaganahay, mar walba waxaa ugu baahan tahay oo garabkaaga kuu taagan, waxa waaye shay qaali ah waaye asxaabee, oo qof kasta laga helin. Waxa waaye sharuudaha oo YouTube-ka uu leeyahay keliya ah waxa ahaa ku dhaha wax adadag. Qofka kaa saacideysay oo waxaa ku dhahay maasha Allah wax kuu sameysay, qof la heli kara ma ahan. Ma fahamteen asxaabee? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ayaan waa garabkeena, waa garabka Hooyo walba Soomaaliyeed waa garabkeeda. Waxa waaye waa garabkeeda, waa garabkeeda, ma fahamteen? Waxa waaye garabkaaga midigtan layskama gooyo, asxaabe, garabkaaga midigta ah layskama gooyo. Marka alxamdulilah, waxa waaye Ilaahay maxay ahayd dad qofka hadduu Ilaahay marka hore qof wanaagsan ka dhigay, qof baariya ka dhigay, qof Ilaahay dartiis wax u qabanayo uu qofka markuu yahay, waxba kama halaabayaan, asxaabey. Marka wallaahi marka ana gabadhaas meesha ka baxday, calool xumo ay qabato hadeertaan xatee qalbigayga dhan caadi maaha. Waxa waaye farxaddii ee kusoo laabata iga badbadata, aniga dhan aa isgediyaa ku dhah, qalbiga dhan aa iga gadoomay. Laakiin alxamdulilaah, waxa waaye haddii Ilaahay noo soo celshay ee noo soo laabatay, Ilaahay hanoo xafido, Ilaahayna hanoo barakeeyo, Ilaahayna hanoo dhaafo, ma fahamteen? Ayaan qof walbo oo Soomaaliyeed waxa waaye inay hooyad aabeed dhaleen camal ay u saacideysaa, ma fahamteen? Dadka saacideynaysana dad qaar wax wanaagsan iyo wax xunba iskugu jiraan. Haddii Ilaahay laga baqo oo runta laga hadlo, dadka ma wada wanaagsano, ma fahamteen? Waxaa Soomaali hore waxay u mamahdaa in leysla kaa amaani maayo yaa leysla kaa eedin. Soomaalida hore u mamahdo. Marka leysla kaa amaani maayo yaa leysla kaa eedin. Waxa waaye dadka dhan ma ku wada amaanayaane, yay ku wada eedin. Marka gabadhan waxa loo wada ammaanayo wax meesha ku jiro waaye. Qof walba bal hadda channel bal fiiri, gabar walbo YouTuber fiiri channelkeeda ama fiiri dadka meesha iskugu imaadeen. Dad ayada dhashta ama haawadeed aabeed dhaleen miyaa? Ma ahan, waa Soomaali Maxamed, waa meel iskugu imaaday oo xaflad u dhigtay oo dhehaysa "Ayaan soo laabo, waa ku jecelnahay, soo laabo." Bal groupka groupaan leenahay, groupkaan leenahay, groupka 100 iyo something ku jirto, base 200 oo qofood ku jirto. Bal fiir, ma hooyadeed aabaheed dhalin? Dadkaas ma dhalin, ma fahamteen? Hooyadeed aabaheed ma dhalin. Soo dad ay Soomaalinimo isku barteen waay, iyo saacidad ay saacidaysay iyo qof ayna saacideyn oo barato wanaageeda aragta waay oo meeshaas ka fiirsata baraha bulshada. Marka ma ahan qof oo yani hooyo aabba u dhalin, ma ahan. Qof walba waxa waaye wuu iska jeclaaday, wanaagiisana lagu jeclaaday. Qof xun qof jeclaanaysa ma jirto, qof aan wanaagsaneyn qof rabta ma lahan. Been maa la sheegaa? Qofki wanaagsan la rabaa, asxaabe. Ilaahay laga boqo. Ayadaa wanaagsan, ayadaa qof sharaf leh ah, ayadaa qof dadka ixtiraame ah, ayadaa dadka wanaajiye ah, ayadaa maxay ahayd dad Ilaahay wanaaga u dhaliyay. Qofka haduu Ilaahay wanaaga u dhaliyana qof ka bedeli karta ma jirto. Marka ma fahamteen, asxaabe? Yaa hadan ku daalinin, asxaabta qaalida ah. Marka idinkana waa mahadsantihiin. Xaasnimadan iska daayo. Waxaan idinkugu dardaarmayaa qof walbo oo dhulka taala dhulka laga qaado waa walaalka. Qofkii kor u kaca waa walaalka, qofka horumar gaara walaalka. Horumarka la isku quuri weynin ayaan wax lagu quuri lahaa waa horumarka. Ilaahayna u siyaada leeyahay, Ilaahayna ha u bulaaliyaa leedahay aan leeyahay xoolaheeda. Ilaahayna caqligeeda iyo awlaadeeda iyo saygeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeedana Allah u barakeeyo, ma fahamteen? Ilaahayna ha u bulaaliyo wax ay haysatane. Ilaahay arsaaqad xalaal Allah uga dhigo oo wanaagsan, ma fahamteen? Waxa waaye wixii dhididkeeda ku shaqaysto waaye, ma fahamteen? Ilaahayna ha u barakeeyo. Idinkana usoo duceeya. Inta samaha jecelne waxaan idin leeyahay garab ha la isqabsado. Inta xumaanta jecelna waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo oo Ilaahay ha loo toobad keeno, ha iska daayo xaasnimada iyo dadka la xaqirayo. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabay, waqtigiina nagu soo bata ma rabo. Waa assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.